Bismi illaahi araxmaan araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan oo wacana mudanayaal iyo marweyn, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan, ku soo dhowaada war wixii dalka iyo dunida naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanaya telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Mahad Yuusuf Bile. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya oo shir guddoomiyey shirka amniga qaranka oo Muqdisho ka furmay. Imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2021 2022 ee Somaliland oo si rasmi ah u bilowday. Sanatarada golaha aqalka sare oo dood ka yeeshay ansixinta habdhowrayaasha golahaasi. Maamulka degmada Xumbays ee gobolka Karkaar oo baaq ka soo saaray abaaro baahsan oo ka jira deegaankaasi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaad warkayaga ku daawan doontaan kuna dhegaysan doontaan, balse marka hore qadar adeega bulshada ah. Isu soo noqod wacan oo wanaagsan mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo aad ku sugan tihiin oo aad nagala socotaan. Iminkana warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir guddoomiyey shirka golaha wadatashiga amniga qaranka oo ay qeyb ka ahaayeen maamul goboleedyadu, kaasi oo maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga Sayid Cali Taatiko ayaa warkaasi caasimadda Soomaaliya nooga soo diray.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha wadatashiga qaran, kaasi oo ka furmay maanta madaxtooyada Soomaaliya. Shirkan ayaa waxa uu socon doonaa muddo 2 maalmood ah, iyadoona diiradda lagu saari doono qorshayaasha dowladda federaalk Soomaaliya iyo weliba xoojinta wada shaqeynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dib u heshiisiinta. Shirka markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta u faahfaahiyey afhayeenka madaxtooyada dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaa xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya ka furmay shirka wadatashiga qaran ee dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir, oo uu shir guddoominayay madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan oo muddo 2 maalmood ah socon doona ayaa ka turjumaya hiigsiga Soomaali heshiis ah, waxaana ujeedadiisu tahay in la abuuro kalsooni lagu wada shaqeeyo si loo dhammaystiro howlaha horyotabinta u leh dhammaystirka dhismaha qarannimada Soomaaliyeed, sida arrimaha amniga, dastuurka, federaaleynta, garsoorka iyo abaaraha. Waxaa shirka ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedada iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Shirka oo berri dhammaan doona waxaa ka soo bixi doona warmurtiyeed ay si wada jira usoo saaraan madaxdii ka qayb gashay. Waad mahadsantihiin.
Sacalitaadka SBC, Muqdisho.
Imtixaankii shahaadiga ahaa ee sanad dugsiyeedka 2021 2022 ee Somaliland ayaa maanta si rasmi ah waxa uu uga furmay magaalada Hargeysa iyo weliba guud ahaan Somaliland. Wariyaha iyaga Warsame Laacdheere ayaa warkaasi Hargeysa nooga soo diray.
Guud ahaanba Somaliland saako sabtia waxaa looga dareeray imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalada afraad ee dugsiga sare. Halkan oo ah dugsiga Sheekh Madar ee magaalada Hargeysa waxaa imtixaan ka daafuray wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Toorno.
Imtixaankii oo arkayseen waxaan ku furnay hortiina, waxa weeye tarbiya diiniya ama Islamic studies. Markaa maanta waxaynu ka furaynaa imtixaankii dugsiga hoose dhexe ee Sheekh Madar oo ay ku gelayaan iskuullo badan baa ku gelaya oo kuwii Hargeysa ka dhigan jiray, Bismillah oo ay ka mid tahay Alhuda, Irshaad, Nuurudiin, Juun. Markaa khayr baan idin rajaynayaa iyo guul. Waa wixii aad soo dhiganayseen, insha Allah wuu idin fududaanaya.
Geesta kale waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka Daa'uud Axmed Faarax, isagoona ka warbixiyey ardayda sanadkan imtixaanka u fadhiisanaysa, wuxuuna sheegay in tiradii ugu badnayd ee Somaliland sanadkan ay u fadhiisanayaan imtixaanka shahaadiga ee fasalada afraad iyo fasalada sideedaad ee dugsiga dhexe sanadkan 2022. Wuxuuna sheegay in deegaano hor leh oo imtixaanku markii hore laga geli jirin uu sanadkan gaadhay.
Maanta waa maalin Sabtiya, bishuna 11 tahay. Imtixaankii Somaliland.
Waxaan idiin sheegayaa inuu meel walba gaadhay. Saakana halkan wasiirka wasaaradda waxbarashadu ka furay ood arkaysa inood markhaati ka ahaydeen. Gobollada bari waxaa ku maqan wasiirkii, wasiir ku-xigeenkii wasaaradda waxbarashada iyo agaasimihii guud. Sidaa darteed waxaa keliyoon rabaa iminka inaanu idiin sheego in horta imtixaankii meel walba laga soo bilaabo Buraan ilaa Zaylac, Somaliland xuduudaheega oo dhan imtixaankii u wada gaadhay. Saakana waa looga wada fadhiisanayaa, waana Ilaahay mahadii, nabadgelyuna ku wada gaadhay. Waxaana rajaynaynaa in Ilaahay nabadgelyo kusoo wada celiyo. Waxaa dheer dadka maanta sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya tirada guud, totalka guud, tirada guud waa tan, ha, waa 22,925 arday. Waa dugsiga dhexe, waa kii dhexe intaasi. Lab iyo dhidig haddaan u kala saarno iyo 12,815 waxa weeyi. Okay, habluhuna 10,105. Marka la isku daro waxay noqonaysaa tiradii guudan sheegnay. Waa dugsigii dhexe. Ka sare tirada arday imtixaanka sanadkan u fadhiisanaysaa totalka guud 14,428 arday waa dalka oo dhan. Waxa wiilala 8,262 arday waa wiilal, gabdhana waxa ah inta ka soo hadhay. Tiraduna waxay noqonaysaa intaa. Waxaa jiro oo kale iyagoo sanadkan imtixaanka u fadhiisanaya farsamada gacanta waa 188 arday. Micnaha waxa weeye awal ha si gaara ayaa imtixaanka looga qaadi jiray, laakiin si centralized ah farsamooyinka gacanta waxay ka jiraan Maroodi Jeex iyo Tog Dheer. Iyaguna waa tirada ardaydu. Ha, waxaa kaloo ku jira dugsiga beer isna oo agriculture, dugsi beeraha ah oo ku yaala Beer oo Tog Dheera, isagana waxaa u fadhiisanaya wakaa. Iyaguna waa bilow, waa isku dugsi sare oo beeraha ah oo iyaguna gelaya sanadkan form fourada runtii. Sidaa darteed totalka guud ee ardayda Somaliland oo dhan 37,357 arday waa isku darkooga. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Runtiina waxaan aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa ardayda Somaliland meel kastoo ay joogto inay ku galaan caafimaad, guulna waanu rajaynaynaa. Waxaa kaloo aad iyo aad ugu hambaliyeynayaa saxaafadda oo runtii mataqaanaa la'aantood anda cidiba cid ka war hayseen, iyagana aad baan ugu hambaliyeynayaa. Inta yar marmar ku yar qalloociyaana de waxay nolosha kamid tahay oo basbaastii. Saxaafaddana aad iyo aad baan runtii ugu hambalyeynaya. Lakin waxaan leeyahay imtixaanku waa iska sidaa, isagu waa waxaad kaleer u wada arkaysaan, way idiin furan tahay, fasalada waad arki kartaan, ardayda su'aalo waad weydiin kartaan, wax alla waxaanu qarsanaynaa ma jirto, waan idin soo dhaweynayaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Sanatarada golaha aqalka sare ayaa maantay dood ka yeeshay ansixinta habdhowrayaasha golahaasi. Wariyahayaga Sayid Cali Tatiko ayaa mar kale warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Runtii halkaasi ma rabna inay halaqmareen naga noqoto. Waxaan rabnaa aqalkan taluu ku dhisan yahay, sharci buu ku dhisan yahay, sharciga waxa uu yahay in la raaco.
Halkan oo ah xarunta golaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya waxaa maanta ka dhacay kalfadhiga koowaad kulankiisii shanaad, iyadoona kulanka maanta ajendihiisu ahaa ansixinta habdhowrka golaha aqalka sare. Waxaa soo xaadiray 39 senatar, iyadoona guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu ugu horreyn kulanka daha furay, isla mar ahaantaana uu xildhibaanada ka codsaday inay ansixiyaan ajendaha.
Dhowraheennu ay noqdaan labadaa gabdhood, waa Samsamna ay tahay madaxa dhowraha, Fartuunna ay tahay ku-xigeenkeeda. Sidaa laajligeed waxaan codsanayaa oo soo jeedinayaa inaynu cod u qaadno oo aan ansixinno. Inta ogol gacantaa taagto.
Kulanka intii uu socday qaar ka mida sanatarada aqalka sare ayaa waxa ay dood ka keeneen habka loo marayo ansixinta habdhowrka golaha aqalka sare.
Qodobadan wax lagu soo doortay ee halkan ku qoran, qodobo aan isla wada ogol lahay ma yihiin? Marka hore yes, then baan wax ku dooran karnaa. Ma waxaan rabnaa in habdhowrayaasha ay noqdaan dad lasoo magacaabo, mise waxaan rabnaa dad fair iyo cadaalad Looga dhex doorto aqalkeenna oo 54-teenu markaas aanu gacanta u taagno, mise waxaanu rabnaa in sidaan inta loo soo magacaabo lasoo saxiixo? Already ay saxiixan tahay warqaddii, already way saxiixan tahay. Marka kabacdi baa annaga ansixinteedana laga rabaa iyadii oo saxiixan. Marka see baan rabnaa in aan aqalkan uga shaqayno oo xeer hoosaadkiisu uu yahay? Waa su-aal ay mudan tahay inantaan isweydiino.
Runtii halkaasi ma rabna inay halaqmareen naga noqoto. Waxaan rabnaa aqalkan talow ku dhisan yahay, sharci buu ku dhisan yahay, sharciga waxa uu yahay in la raaco. Guddoonka tariibkii hore waxaan ku ahaynay cod gacantaaga ayaa lagu ansixiyey, cod qarsoodina waa aheeday habdhowrka, cod gacantaagna waa aheeday. Qofkana inuu u tartamo xaq u lahaa. In naloo soo magacaabo maanta isagoo saxiixa naloo keena sharci uma lahayn ka baarlamaan ahaan, ka aqal sare ahaan. Waxaan qabaa arrintaas waa dhacday. Dee berrina sharci walboo lasoo saxiixo in naloo keeno waa soo saxiixin nala dhahay dhici doonto.
Waxaan isleeyahay xildhibaanada sharafta leh, waa qasab mar walba in xeerhoosaadka tacdiilaad lagu sameeyo, wax laga bedelo, laakiin xeerhoosaadka wax ka bedelkiisa shaqada socota ma joojin karo. Markii asaga la bedelo oo shaqo laga qabto ayaa kadib lagu shaqayn karaa. Hadda waxaa lagu shaqaynayaa waa waxa qoran. Waxa qoran sida hadda la sameeyey ayay sheegaysaa oo naloo akhriyo qodobadii sharciga ahaa ee waafaqsan. Marka waxaan isleeyahay aan hadda qaabka naloo soo jeediyey oo sharcigu sheegayo aan waafaqno, raacno, kadibna dee sharciga iyo xeerhoosaadka aniga waxaan aaminsanahay in wax laga bedelaa waxay u baahan tahay horta guddiyadii inay dhismaan.
Intaasi kadib guddoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa sanatarada dooda qabay waxa uu u sharaxay habka loo maro ansixinta habdhowrka golaha aqalka sare.
Habdhowrayaashana waxay ahayd doorasho ma ahayne, waxay ahayd magacaabis bay ahayd. Waxaan leenahay xeerkeenna inaynu saxno, oo haddii waxyaala laga saxo loo baahan yahay waa la saxayaa, laakiin hadda inaynu nidhaahno xeer hoosaad cusub ayaynu shaqadii ka bilaabaynaa, aniga ilama hagaagsana, waa dib u noqosho. Waxa weeye dee 4 sano aqalkani soo shaqaynayay, xeer hoosaadkaasuuna ku soo shaqaynayay. Meelaha haddii ay noqonayso qodobaad aynu isleenahay waxa laga bedelo, waxa weeye markaynu howlihiisa gallo ayaynu ku bedelaynaa wixii jira.
Ugu dambeyn guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu sanatarada ka codsaday inay u gacan taagaan ansixinta habdhowrka golaha aqalka sare.
Waxaynu ku fadhinaa 39 xubnood. Marka aniga layga reebo 37 haabay tidhi way codaysay, hal xubin waa ka aamustay, diidmo male. Sidaa la ajligeed habraaceenni sidaasuu ansax ku yahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Saacaltaatika SBC, Muqdisho.
Mas-uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga Somaliland iyo weliba taliska ciidanka militariga Somaliland ayaa maantay hortegay golaha wakiilada Somaliland. Waa kan mar kale wariyaha iyaga Hargeysa Warsame Laacdheere oo warbixintaasi Hargeysa nooga soo diray.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ay kasoo xaadireen 45 mudane, waxaa goobjoog u ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caatiye Fariid, taliyaha ciidamada qaranka Somaliland Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, maxkamadda ciidamada qalabka sida, xeer ilaaliyaha ciidamada qaranka iyo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Somaliland. Ugu horreynba waxaa halkani ka hadlay gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed.
Waxaa maanta marti inoo ah wasaaradda gaashaandhigga oo uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, iyagoo ka jawaabaya warqaddii golaha uu u diray guddoomiyaha golaha wakiiladu 7dii bisha, taasoo ahayd si waafaqsan qodobada 53aad farada toddobaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qodobka 65aad farada saddexaad ee xeerhoosaadka golaha wakiilada, in golahu mas-uuliyiinta qaranka uu u yeedhi karo si uu wax uga ogaado hawsha ay dalka u hayaan.
Geesta kale waxaa iyana halkan warbixino dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey mas-uuliyiintii maanta martidu ahaa mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland ee uu horkacayay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdiqani Maxamuud Caatiye Fariid.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, wasaaradda gaashaandhigga oo ah wasaarad aada u ballaadhan, qarankana miisaan culus ugu fadhida, waxay ka kooban tahay saddex waaxood oo waaweyn.
Waaxda koowaad oo ah waaxda ciidanka qaranka, waaxda maxkamadaha iyo xeerlaalintooda iyo waaxda agaasinka.
Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuu u xil saaran yahay waajibaadka dastuurku qayaxay. Waa kow, inuu sugo xadka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaaliyo qarannimadeeda ayuu xil saaran yahay. Intaasuun kuma koobnin, waxaa kaloo la howlgallaa ciidamada booliiska marka arrimaha amniga gudaha oo ka xoog roonaado amba culays ka soo saaro, waan ka qayb gallaa. Waxaa kaloon ka qayb gallaa haddii aafooyin dhacaan sida kuwii xeebta ka dhacoo kale, iyagana waan ka howlgallaa, amba daad ha ahaado amba aafo kale ha ahaadee, taana waan ka howlgallaa. Arrimaha xadka waxaan isleeyahay dee in badan baad ka qabateen, waxna waa noo hadhsan yihiin, wax badanna waan ka qabanay. Markaan taliyaha ciidanka noqonayay muddo 2005 meelaha, Burco ciidanku xaggaa wax ka xigay ma jirin. Ciidanka ugu shisheeye ciidan qarana wuxuu joogay Burco. Taliyo qaybna markaa waan ahaa 31aad oo qayb qudhaa jirtay, oo qaybta 31aad ee Birjeex taliskeegu ahaabaa jirtay. Ciidankii ugu horreeyey anigoo taliyo qayba ayaa baan geeyey Oog, dejiyey aniga laftaydu. Qaybta 12aad oo Burco ahayd ayaan haddana dib u abaabulay oo maanta qaybaha ugu waaweyn. Maanta waxaad ogtihiin ciidanku halkuu joogo, meel 50 kilomitir u jirta Garowe ayuu joogaa. Xadkeennu halkuu yahayna waa ogtihiin. Sidaasi leeg aagga Ceerigaabo ciidankeennu Dhahar buu joogaa oo 28 kilomitir u jirta laamiga. Waxaa kaluu joogaa ilaa Xallin oo Garowe dusheeda. Wuxuu joogaa Yube oo 50 kilomitir Badhan u jirta. Waajibaadkii markaa wax badan 80% haddaanay kaba badnayn waan fulinay, waa waajibaadkii xadka.
Kadib mudanayaashii fadhigan goobjoog ku ahaa ayaa su'aalo weydiiyey mudanayaashan ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Somaliland.
Waxaa jirta xildhibaanadu marar badan dhacday in ama rag ciidamada ka mid oo dhakhtarra yaalla ayagoo xaaladahooda sometimes la wax kala qabta taliska guud ee ciidanka, marar badan xildhibaana halkan ka tegay ama doodoodu miiska iyaga ku soo noqoto in accesskii ama layshortaagay ayagoo hawlahay ugu tegayaanba tahay hawl ciidanka u socdaan, oo xildhibaanka iminka askariga ama sarkaalka dhakhtarrada yaalla wuu ku soo qaylinaya.
Dadka isugu tufaan baana anaga wasiirada celiya, anaga wasiirada ayaan qorshigelin waaya anoo wadada maraya dhinaca tacsiis caynabada ka soo doorto xildhibaan oo dheer ma jooga maanta maraya ee wasaaradda gaashaandhigga laga celiyay. Markii uu xildhibaanku soo gaadhay, wixii ciidan joogo dhan salaam baa sida ii siiyey. Mar walba de waad naga mudan tihiin sharaf, annaga waa idinka mudanahay. Wax bareeraayo toosa anigu ma qabayn in la samayn karo adoon odhanba xeerba, waayo adigu xildhibaan baday tahay, dalkoo dhan baad matashaa. Marka meesha lagaa soo doorto baad ka timi, maanta Somaliland baad matashaa. Taas waa intaa.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Wararka ka imaanaya magaalada Xumbays ee gobolka Karkaar ayaa waxa ay sheegayaan in baaq halkaasi laga soo saaray, kaasi oo ku wajahan abaaro baahsan oo ka jira deegaankaasi. Wariyahayaga Axmed Deeq ayaa warkaasi Qardho nooga soo diray.
Degmada Xumbays iyo deegaanada hoostaga ee gobolka Karkaar ayaa waxaa ka jirta abaar daran oo saamaysay duunyada, halka ay ku sugan yihiin xaalad cunto iyo biyo la'aaneed. Sidoo kale waxaa la isugu soo guuray ciiro ka da'day deegaanka Ceel la Helay oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Xumbays, iyada oo isugu yimaadeen dad xoolo dhaqato ah oo ka kala yimi gobolada Nugaal, Bari iyo degmooyinka gobolka Karkaar. Haddaba waxaa halkaasi ka jirta xaalad caafimaad xumo, taasoo saamaysay dadka iyo xoolahaba. Waa kuwan dadka degmada Xumbays iyo deegaanada ay ka jirto abaarta daran oo dowladda Puntland iyo hay-adaha samafalka ka codsaday in ay deg deg uga jawaabaan xaaladda ka taagan Xumbays.
Waxaan joogaa magaalada Ceel la Helay oo ka tirsan degmada Xumbays. Waxaan ka hadlaynaa abaaro badan oo waddanka ka jira, xoolihii oo badankood bakhtiyeen, intii badnaydna hadda bakhtiyayaan. Haraad ayaa loo liitaa, baraagihii biyo yar baa galay, biyihii yaraana waa lala baxay. Waxaan dowladda Puntland ka codsanaynaa gargaar bini'aadnimo oo deg deg ah, kaasoo in naloo keeno biyo.
Waxaanu nahay beelaha ka soo guuray degmada Banderbayla oo u soo naqraacay tuulada Ceel la Helay. 10 barkadood baa ka dhisnaa. 10-ka barkadood oo ka dhisnaa biyihii galay oo yaryarka ahaa, ummaddii Ilaahay isugu keenay mid anfacda ma noqon. Meel ceel yeerlena ma aha, meel matoorlena ma aha.
Waxaa sabab u noqday inaan degmada Shuban ka imaado raxmaddaa yar oo ka da'day deegaanka Ceel la Helay, tuulada Ceel Helay aaggeeda. Waa lagu cayroobay, intii ku soo guudhana waa isku dulfuushay. Biyihii laga helay oo ama dhulka ku dhacay ama baraha ku dhacana waa la laqay. Waxaan dowladda Puntland u sheegaynaa dadkaas waxay u baahan yihiin gargaar dowladnimo. Ilaahay baa gargaar bixiya, laakiin gargaar dowladnimo bay u baahan yihiin, iyagoo biyo ugu culus yihiin, caafimaadku jiro, baahidu jidho, balse wax walba aalba aal baa ka weyn, wax walba waxaa ka mudan biyo.
Waxaanu ka nimid degmada Xumbays, waxaanu soo gaaray deegaanka laysugu soo guuray oo horay warbixinteeda aad u hesheen oo halqigaa Ilaahay isugu keenay. Deegaamo badan iyo degmooyin badanna laysaga soo guuray. Biyola'aanta iyo dhibaatooyinka ka jirana warbixinteeda aad maqlaysaaniin.
Waxaa dhacday adduunka abaar miyi iyo magaalada saamaysay. Xoolo waa dhammaadeen, waxna waa ku daba jiraan. Xoogaa biyaabaa meesha galay, xoogaad biyaha waa dhammaatay oo reerkii u horreeyey baa fuuqsaday. Wixii loo leedaa waa haraad.
Waxaana heshay jiilaal xun, waxaa nagu dhacday biyo la'aan, waxaa nagu dhacday abaar heshay, waxaa naga baxay xoolihii oo naga baxay. Nin xoolihiisi baxeenna yoon waa ku yaryahay.
Meesha hadda aanu joogno, xilliga lagu jiro waa xilliga guga la cuni jiray ama la heli jiray. Gugii waa la waayey. Markaan duunyo lagama dayriyo, waxaa laga dayriyaa dad.
Gudoomiyaha degmada Xumbays Axmed Yuusuf Cismaan ayaa ku dhawaaqay in ay u baahan yihiin xaalad bini'aadanimo oo deg deg ah dadka degmada Xumbays iyo reer miyiga deegaanada hoostaga.
Waxaan oran karaa degmada Xumbays iyo deegaanadeeda waxaa ka jidha tii ugu cuslayd. Marka horena waxaan leeyahay Ilaahay abaarta dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo wixii islaama oo dhanba Ilaahay abaartaa ka saaro. Waxaa jidha arrin aada u adag oo arrin abaareed ah. Waxaa jidha arrintaas oo hawshaas oo keentay xoolihii oo sida aad arkaysaaniin meel walba baktigoodii yaal. Waxaa dadkii reer guuraaga ahaa soo wajahay biyo la'aan iyo cunto la'aan iyo caafimaad la'aan, kulliba way yimaadeen. Abaartu iyadaa wadata arrimahaasoo dhan, qofkiina wax awooda uu u hayo ma jirto. Marka hadda annaga baaqayaga aanu dirayno iyo fariinta aanu dirayno waxa ay tahay dowladda Puntland iyo hay-adaha iyo wixii wax ka qaban karaba arrintaas culayskeeda iyo dhibaatadeeda leh. Waxaa jidha sida loo sheegayba ciirooyin ka da'ay deegaanka degmada Xumbays, khaas ahaan deegaanka Ceel la Helay, ay iskugu yimaadeen degmooyin badan sida degmada Isku Shuban, degmada Bayla, degmada Xaafuun, Ayl. Qofkii gaariga soo kiraystay, ninkii dareewalka wuxuu ka soo qaatay $1000 oo lacaga, meel buu dhigay. Wax uu hadda ka faa'iidina oo aan ahayn in arigii sii baktiyo iyo dhibaato iyo haddii laageed maayo culays ee ma jiraan.
Axmed Deeq Cabdulaahi, wararka warbaahinta SBC, Xumbays.
Macadka Darwiish ee ku yaala magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa xaflad qalinjabina waxa uu qabtay arday halkaasi wax ku bartay. Wariyahayaga Khadar Cabdi Waasac ayaa warkaasi Kismaayo nooga soo diray.
Xafladani oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamar ahaantana ay ku qalinjabinayeen arday baratay barashada kombiyuutarka iyo luqadda Ingiliishka, ayaa ka qabsoontay magaalada Kismaayo. Xafladan ayaa ahayd dufcaddii 42aad ee ka qalin bedelada macadka Darwiish. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka macadka, waalidiin, ardaydii qalinjabinaysay iyo marti sharaf kala duwan. Intay munaasabada socotay ayaa waxaa goobta lagu soo bandhigay khudbadooyin kala duwan. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadlay maamulaha macadka Darwiish, Macalin Cabdirasaaq Maxamuud Ibraahim, isagoona ardayda ku dhiirigeliyey inay horey usii wadaan dadaalkooda oo ay halkaasi ku hakin waxbarashadooda.
Sida Ilaahay inoo sheegay, cilmigu waa tiir dhexaadka nolosha aadamaha. Rasuusha Ilaahay, Ilaahay maal uma dardaarmin, laakiin waxaan aragnay in la leeyahay "Qul rabbi sidni cilma", Ilaahay cilmi ii siyaadi inay leeyihiin. Waxaa la yidhahdaa cilmigu wuxuu leeyahay barbilow, laakiin bardhamaad ma leh. Qof kastoo adduunka ku nool oo aadamaha ka mid ah cilmiga meel buu joogaa. Mid kasta oo dunidan ku noola waa arday. Ninka shiikha caalimkaa waa arday, ninka ardayga waa arday, ka marka loo bilaabana waa arday. Macallimiintana waxaa la yihahdaa waa ardayga ardayda ugu fiican. Marka cilmiga waxaad ogaataan inuusan ahayn wax meel ku eg ama meel ku dhammaanaya. Bilow buu leeyahay, laakiin dhammaadkiisa lama oga. Sidaa darteed waxaan inagula talinayaa, nafteena iyo naftiina u dardaarmayaa inaan wax baranno.
Dhanka kale, qaar ka mid ah waalidiinta oo iyagana goobta ka hadlay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay maanta arkaan midhodhalkii dadaalkii badnaa ay soo geliyeen ardaydani.
Ardaydii hadda soo qalanjabisay ee maanta aan xafladooda u joognana, waxaan Ilaahay uga rajaynayaa qalan bedelashada ay qalan bedesheen, himada ay leeyihiin iyo danta gaarkay u socdaan oo ah inay waxbarashadooda sii kordhiyaan, inuu Ilaahay u fududeeyo iyagana. Marka waxbarashada iyo waxbarasho la'aanta waad kala garanaysaan. Ayadihii Qur-aanka masirna ku dhahaya nin wax yaqaano iyo nin aan wax aqoonin. Soomaaligii mahmaadiisa waxay ku leedahay aqoon la'aan waa iftiin la'aan. Waxbarashada marka heerka aan ka taagannahay markii la fiiriyo dadka qaarkiis iyo sidaan annagu u qabno way kala fogtahay.
Ugu dambeyn, qaar ka mid ah ardayda qalinjabinaysa ayaa goobta kusoo bandhigay waxyaabihii ay barteen muddadii ay waxbarashada soo wadeen, iyagoona isla goobta lagu guddoonsiiyey shahaadooyinkooda.
As we know, this world we live is all about internet and technology. And I'm here to suggest you about the technology and what does it work. The internet is an increasingly important part of everyday life for people around the world. But if you have never used the internet before, all of this new information might feel a bit confusing at first.
And what are the different types of the world history? Here are the major branches of the history: political history, social history, economic history, and diplomatic history. Political history, the history of the political systems. Social history, the history of the people and the society.
Khadar Cabdiwaasac, warbaahinta SBC, magaalada Kismaayo.
Duqa degmada Boorame ee gobolka Awdal ayaa isna maantay waxa uu daah furay imtixaanka sanad dugsiyeedka 2021/2022 ee deegaanadaasi. Wariyahayaga Ciiltire ayaa warkaasi Boorame nooga soo diray.
Imtixaamka shahaadiga Somaliland ee sana dugsiyeedka 2021/2022 ayaa saakar si rasmi ah uga bilowday guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Guddoonka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal oo uu weheliyo maamulka degmada Boorama ayaa ka taafuray imtixaamkan dugsiga sare ee Ardaale. 31 goobood ayay ardaydu imtixaamka ku galayaan, arday ay tiradoodu dhan tahay 4500 oo arday. Madaxa xafiiska imtixaanaadka ee gobolka Awdal, Cadar Maxamed Geele, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee degmada Boorama, Xuseen Caataye Gaafane, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Nuuridiin Muuse Cali, madaxa cududa shaqaalaha wasaaradda waxbarashada heer qaran, maamulka dugsiga sare ee Ardaale iyo maayirka degmada Boorama ayaa iyagu ayaa guud ahaan halkaasi uga soo jeediyey dardaarano kala duwan oo la xidhiidha imtixaamkan, ardayda u fadhiisanaysana ku dhiirigeliyey inay kalsooni ay naftooda ku qabaan.
Saakoo ay bishu tahay 11-kii bishii lixaad 2022, waxaa halkan ka bilaabmay Imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe, dugsiga sare Ardaal ayuu ka furmayaa saaka. Ilaahay baa mahad iskale inoo suurtogeliyey subxaana watacaala inaynu halkan ku kulanno, aynu ka furno imtixaankii dugsiyada sare shahaadiga sana dugsiyeedka 21-22.
Guud ahaan saaka gobolka Awdal iyo degmada Booramaba waxaa si rasmiya uga bilaabmay imtixaamaadka shahaadiga. Halkani waxaan doonayaa inaan hal fariin uga diro guud ahaan waalidiinta iyo ardayda imtixaamaadka maanta oo fadhiisanaya ee dugsiyada sare iyo dugsiyada hoose dhexe iyo dugsiyada dhexe. Waalidiinta waxaan kula dardaarmaynaa inaanay maxeedaanay ardaygooga maanta u fadhiisanaya wax mustaqbal uu 12 sano ee uu ku soo tabcayey inaanay kula talinin inuu maxeedaanay mobeel qish ama khasaare u geysanaya mustaqbalkiisii intaasoo sanno uu ku soo jiray, inaanay kula talinin oy ka waaniyaan oy ardaygooga ka qabtaan. Sidoo kale guud ahaan ardayda waxaanu faraynaa, waa tabicii iyo mustaqbalkii noloshaada intaasoo dhan aad soo dhisaysay, intaasoo dhan aad mustaqbalkaagii aad soo waday. Imtixaamku biidnillaahi kariim waxaan rajaynaa in waxba adkaanin.
Gobolka guud ahaan 31 goobood oo tiro gaadhaysa 4500 oo arday ay imtixaanka u fadhiisanayaan ayaa lagu qaadayaa guud ahaan degmooyinka gobolka oo dhan. Dhammaan ardaydaasi waxay iskugu jiraan fasalka sideedaad iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Juhdi badan iyo dadaal badan bay ardaydu soo galeen oo maalmihii u dambeeyey ee ay soo xidhayeen waxa ay 8da sano ama 12ka sannadood soo dadaalayeen, Ilaahay idankii way guulaysanayaan. Dhammaan shaqaalaha ka shaqaynaya ee ilaalada askarta, subervisorska ama guddoomiyayaasha goobaha, dadka gacanyarayaasha u ah, saraakiisha wasaaradda waxbarashada, dhammaantood waxaan ku boogaadinaynaa shaqada culus ee qaranka u hayaan. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Dadaal iyo juhdi dheeraada baad ku jirtaan, daacadnimadiinna waa ognahay, dadaalka halkaa ka limin laaba.
Saaka halkan si rasmiya ayuu noogu furmay. Ilaa 160 arday ayaa halkan noo fadhiistay. Dhammaan waxay ka yimaadeen ilaa sideed iskuuloo kala duwan oo magaalada ku yaala. Waxay qayb ka yihiin tirada guud ee gobolka u fadhiisatay. Ardaydana saaka waanu dhiirigelinay wax alla wixii dadaal ahaa ee ay muujinayeen inay kalsoonidooda soo saaraan.
Waxa lagaa qaadayaana waa qiimeyn keliya. Waxaa la qiimeynayaa un ardaygan 12kii sanne wax soo dhiganayay ama 8dii sanne wax soo dhiganayay inteebuu ka fahmay casharku dhiganayay. Waa intaa keliya. Ciqaab laguma ciqaabayo oo waa lagu jecel yahay, maskaxdaada lama dawqinayo, laakiin waa keliya in la qiimeeyo ardaydu sida ay dadaalkoo kale yihiin. Ardaydaasi waxay soo baxaya mid xagga sare gala, mid xagga dhexe gala, iyo insha Allah aanan rajaynayno mid aan guulaysan. Dee adduunkuna saas buu faraya in la qiimeeyo. Aakhira ma kala tagana, dee wixii halkan kusoo shaqaysanan baa la qiimeynaya. Marka adduunya aakhiraba laga maarmo qof walbaaba in qiimeyntaas uu maro. Marka waa qiimeyntaa keliya. Qiimeyntan waxaa ka guulaysanaya kalsoonida lambarwana.
Imtixaanadanna waxay ka mid yihiin imtixaanada ardayda laga qaado wakhtiyada ay kala wareegayaan ama dugsiga dhexe ay dhammeeyaan iyo dugsiga sareba. Wuxuu ka mid yahay imtixaanadii caadiga ahaa ay gelayeen. Ardayda waxaan ku bogaadinaynaa in ay ilaaliyaan awaamiirta imtixaanaadka, iyagu waxay xaq u leeyihiin iyagana ay helaan. Taasi waxay keenaysaa in qofku deganaan ku galo imtixaankaasi. Wuxuu muhiim u yahay in ardaygaasi wixii uu shaqaystay uu la mid ahaado dhammaan ardayda Somaliland. Qishku waxa weeyaan waxyaabaha ka madnuuca ah imtixaanada. Sidaa darteed goob kasta oo imtixaan lagu gelayo Somaliland si isku mid ah looga qaadaa. Waxaa jooga supervisorskii iyo assistantskii iyo macallimiintii ilaaliyayaasha ka ahaa kalaasyada, waxaa jooga ciidankii. Waxaan rajaynaynaa in ardaydaasi ay la mid yihiin, inaanay u arag wax cusub oo ku soo kordhay, laakiin ay tahay imtixaankii ay dugsiga ku geli jireen.
Axmed Irya Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Iyadoo guud ahaanba Somaliland maanta laga daafuray imtixaankii shahaadiga ahaa ee 2021 2022 ayaa magaalada Burco ee gobolka Togdheerna waxaa maanta halkaasi laga daahfuray oo maamulka iyo mas-uuliyiinta gobolkaasi iyo ka degmaduba ay ka daahfureen imtixaankaasi shahaadiga ah. Wariyahayaga Sadiiq Wabeeye ayaa warkaasi Burco nooga soo diray.
Imtixaanka shahaadiga ah fasalada afraadka iyo sideedaadka dugsiyada sare iyo dhexe dalka ayaa maanta looga fadhiistay guud ahaan gobolada iyo degmooyinka dalka.
Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxay ka mid ahayd meelaha saaka looga fadhiistay imtixaankaasi, waxaana gobolka Togdheer ka daafuray imtixaankaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, kuwa degmada Burco iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday hay-adaha wasaaradda waxbarashada ka taageero horumarinta waxbarashada, iyadoona tiradii ugu badneyd maanta imtixaanka u fadhiisatay gobolka Togdheer, kuwaasi oo dhammaa 5965 arday oo isugu jira fasalada afraad iyo sideedaad.
Waxaynu saaka halkan u joognaa daahfurka imtixaanaadka shahaadiga ah fasalada afraad iyo fasalada sideedaad. Guud ahaan gobolka Togdheer waxaa ku gelaya tiradan arday tiradoodu dhan tahay 5965. Waxaa dugsiyada sare ka baxaya 2377, halka dugsiyada hoose dhexe fasalada sideedaadna ay ka baxayaan 3588. Waxaa guud ahaan gobolka loo fadhiyaa saaka 33 goobood. 18 goobood waxaa imtixaanaadka fasalada sideedaad, halka 15 gooboodna lagu gelaya imtixaanaadka dugsiyada sare. Si degan bay hawsha u bilaabantay saacadda aynu joogno. Ardaydana waxaan u rajeynaynaa guul.
Ardayda gobolka Togdheer ee madashan ku sugan iyo guud ahaan kuwa gobolka ku gelaya goobaha guddoomiye waxbarashada inoo sheegay, dhammaantood waxaynu u rajaynaynaa guul baynu u rajaynaynaa, mustaqbal wanaagsan oo ifaayaynu insha Allah u rajaynaynaa.
Inaannu idinkala soo qayb galno daahfurkan imtixaanka shahaadiga ah ee maanta ka furmaya dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Guud ahaan gobolkeennu waa nabadgelyo, waa Togdheer. Kolley derij ahaanna wuu dallacay gobolkii Togdheer. Waxaan jecelahay kolley anigoo ku bogaadinaya dadweynahan gobolka Togdheer maalmihii maalintii dhaweyto hawshii yarayd ee dhacday, Togdheer happy bay ahaayeen, way deganaayeen.
Annagoo ku hadlana dhammaan afka hay-adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee ka caawiya howlaha horsocodka maanta dhammaan Somaliland.
Inaynu daafurno imtixaankii qaranka, imtixaankii shahaadiga ahaa ee maanta loo fadhiisanayo guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Ilaahaas ayaan u mahadnaqaynaa. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare iyo cid kastoo kala qayb qaadatay hay-aduhu ka mid yihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale oo ugu dambeyn daahfuray imtixaankaasi ayaa guul u rajeeyey ardayda gobolka Togdheer u fadhiistay imtixaankaasi, isagoona dhanka kale kormeer ku tegey dhismo dabaqa oo loo dhisayo dugsiyada Sheekh Ibraahim oo iska kaashadeen maamulka iyo ardayda dugsiyadaasi.
Runtii sharaf weyn baa u tahay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, sidoo kale sharaf weyn baa u tahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland in maanta oo ay taariikhdu tahay 11-kii bishii lixaad 2022 loo fadhiisanayo imtixaankii shahaadiga ahaa oo guud ahaan dalkao dhan ka qabsoomi doona, kuwaasoo ardayda maanta fadhiisanaysa tiradoodu ay tahay ardaydii ugu faraha badnayd oo ah ilaa 40,000 oo arday ay u fadhiisanayaan goobaha kala duwan ee loo asteeyay imtixaankan ku galaan. Kobaca intaa leeg wuxuu ka turjumayaa waa horumar weeyi. Ardayda maanta halkan joogta ee imtixaanka u fadhiisanaysa gobolka Togdheer oon ka furayno si daah furan, waxaan u rajaynayaa inay guulaystaan dhammaantood.
Sidiiq Xasan Waabe iyo warbaahinta SBC, Burco.
Golaha Guurtida Somaliland ayaa waxa ay dood ka yeesheen qodobka tamarta, iyagoo baaq u diray xukuumadda Somaliland iyo shirkadaha korontada bixiya. Waa kan wariyahayaga Warsame Laacdheere oo mar kale Hargeysa warkaasi nooga soo diray.
Fadhigii saaka ee mudanayaasha aqalka guurtida Somaliland waxay dood ka yeesheen qodobka tamarta, waxaana fadhigani shirgudoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali, waxaana mudanayaashan loo qeybiyey wax kabeddelka xeerka tamarta. Mudanayaashii dooda ka qayb qaadanayay ayaa shirkadaha korontada ugu baaqay inay dadkooda u turaan, iyagoona xukuumadda ugu baaqay in shirkadaha tamarta bixiya la maalgeliyo.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa faqradda B, tamarta.
Inay dadkooda ilaaliyaan oo maanta aanay faa'iide ka doonin, wixii ay ku kabi karaanna ay ku kabaan. Waayo dee meel dowladi maanta xukuntaa dhulkii ay warshadaha ahaana wareejisay, wixii investment la bixinayeyna siisay, haddana laydhkii waa qaali. Maalin dhaweed waxaan dhegaysanayey shaqaalaha iyo ciidamada oo mushaharka yar ee ay qaataan ka sheekaynaya oo le ma laydh baanu ku bixinnaa, ma iskuul baanu ku bixinnaa, ma carruurtii baanu siinaa.
Ma biyaanu ku shubnaa? Waa run weeyaan, waa duruuf taagan. Inagu dadka ugu mushaharka badan lebaynu nahay, haddana waxaynu qaadanaa waa ka warhaysaa berigaynaan mushaharada qaadan jirin baabaynu dhaani. Waayo nin waliba wuxuu leeyahay waxbaad qaadataan oo lacag baad qaadataan, balka 100 ama laba qaatana maxaa u malaynaysaa? Ee laydhkiina biil 200 ama 300 loo geeyey. Nimankaa waan baryayaa ganacsatada laydh kale oo anugu waxaan xasaraddii waan iska daayey. Waxaan leeyahay war ummaddiinna u tula, war maanta macaash ka doonina, war maanta macaashkaa shalay hesheen ku kaba. Waddankii meel adag buu marayaa, adduunyadii oo dhan baa isbeddeshay, waa shidaalkii. Maantana ninka yidhaa laydh shidaal ku soo baxayaan ka shaqaynaya waxba qaban kari maayo.
Marka iyaga qolyaha gacanta wax ku haya waxaan leeyahay war sheeriska fura, kambaniyaasha waaweyneeye, ummaddu waxay idinla yeelato. Waayo iminka shirkadda laydhkoo kale haddii ay guri kasta oo magaalada Hargeysa ka dhisan ay yidhahdaan $500 oo sheera ku soo darso, way faa'iidayaan oo lacag badanna way helayaan. Oo dee milyan guri baa halkan 500 ah, intaasoo milyan bay noqonaysaa. Marka intaasoo malaayiin ay helaan, waxaa soo baxaya kambanigu inuu noqdo kambani weyn oo awood leh. Waxaa kaloo helayaan inaan tartan jirine, gurigii kastaaba laambadii mar hadduu sheer ku leeyahay laambadna ka guban mayso, xadhigna ka go'i maayo, li'annoo shirkaddii isagaa ilaashanaya. Marka anigu qoladaa waxaan talahaan ugu soo jeedinayaa guri kasta oo magaalooyinka ka dhisan aad laydhka u shidaan sheer 500 siiya, ka urursada lacag badan oo waxa u baahan waxa baahida aynu qabno oo dhani ay ka soo xiroonayso ayaa helaysaan. Ninka daarta dhistay daarta mulkiilaha daartuna 500 kuma cusla, kii aan haysan waa amaahinaysaan. Marka guri magaalada ku yaallo aan shirkadda wax ku lahayn yaanu jirin.
Maanta iyaga naftirkoodii iyo inaan caanaananuune dee iyagiiba foostadii shidaalka ku maraysaa $220. Bishan May horaanteedii foostadu waxay ahayd $125. Markii iminka kalbarhkay maraysayna 225 bay noqotay. Waxay kordhiyeen deetana qiimihii laydhkay kordhiyeen oo waxay ka dhigeen 0.84. Waa laga yara qayliyey, iyaga iyo xukuumadda iyo way wada hadleen sidaan maqlayay habeen dhaweyd. Ta waxa weeye iyaga naftirkooda gobollada qaar waa la kabay, imka Berberoo kale golaheedii deegaankaaba kabay oo siiyey 6da bilood soo socdaa ee xagaaga shidaalkay ku shaqayn lahaayeen. Iyaga naftirkooda de haddii ka yara cawdaan xaggaa shidaalka, waxaan leeyahay dowladda walba iyagana ha la kabo, bal 6daa bilood soo socdana iyagana ha la kabo.
Sharci ku shaqaynayso oo wasaaraddii tamartu inay shaqayso. Maalin dhoweyd halkan mudaharaadaha ka dhacay oo dadkii ay isu soo baxeenoo meelaha korontada ay isugu yimaadeenoo buuq badan ka dhashay oo waddadii la xiray. Taas waxaa keenay isla socod la'aanta qoladan korontada ka shaqaysa ee shicibka ah iyo wasaaraddii tamarta. Bisha kowdeedii waxaa ka soo baxay meeshan tamarta, wasaaradda tamarta waxaa ka soo baxay warqad qoraal ah oo sharci ah.
Tan laydhka marka la leeyahay waxaa weeye anigu aan soo jeedinaya, goluhuna horuu soo jeediyey. Bal horta laydhku ha jooge magaalo madaxdeenna gaar ahaan khatar baynu ku jiraaba, waayo bilariskan u taagan laydhka ay xadhkaha gudbinayaan hoostay ka wada daxalaysteen. Haddii hadda dabaylo timaaddo waxaa khatar ah inay waxaasu isla jiifsadaan, dabeetana maayaddaa dabka ahi ay dadka iyo dalkaba ay saamayso. Arrintaa iyada ah 10 goor baynu nidhi ha loo taago sabada dhacdheer oo dadka safety-ga iyo magaalada bilicdeeda labadaba wax u kordhisa. Waxaad mooddaa arrintaa iyada ah shirkadaha dhammaantood inay iska dhiga tireen.
Qabto dhegaha bayl ka dacay, dadkiina waynu ognaho maanta wax iska bixin karaa waa wax yar, waa in yar weyn. Marka waxaan leeyahay arrintaa bal horta nimanka leyrhka shida ee tamarta iminka weliba ku shaqeeya ee ganacsatada ah aan u diro guddiyada oo war nimankanu bal dee dadka ha lagala hadlo.
Nimanka dadka lagala hadlo.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli muddooyinka u dambeeyey ay shacabka ku dhaqan caasimadda iyo guud ahaanba dalka ay cabasho ka qabeen kor u kac ku yimi qiimaha korontada. Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
War wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo si toosa idinkaga imaanayay telefishinka caalamiga SBC xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso, mudanayaal iyo marwooyin, waa naga intaas.